Gabadhii Soomaalida ahayd iyadoo xijaaban oo boorso yar garabka ku wadata, maaqaana wax ugu jira, ayay habeenkii waxay maraysaa meel xataa ragga hubaysan ay ka baqayaan. Ragga hubaysan meel ayna isku aaminaynin ayay gabadhii Soomaaliyeedoo xijaaban oo isqurxisay yaa oo boorso yar garabka ku wadatay maraysaa. Haddii la qabsado, haddii la kufsado, haddii la diido, la dilo, haddii dhibaato loo geysto, yaa sabab u ah? Indha adaygaas iyo dhiiranaantaasi waa gabdhaheennii, raggeenna iska baddaa. Aaway dadkii dhalay? Aaway mas-uuliyiintoodii? In badanoo ka mida wadciga waddanka ma yaqaanaan. In badanoo ka mida waxay iska raacayaan tagaasi iyo baabuur aynan garanaynin. Ma kala yaqaanaan xaafadaha magaalada, jidadkeeda ma kala yaqaanaan, meesha lala aaday ma garanayaan. Way iska fuulayaan, niyadsami bay isaga fuulayaan. Haddii meel la geysto, yaa ku eedaysan? Marka waxay u baahan tahay dhaqanka noocaasa, gaar ahaan gabdhaheennu, inay wax ka beddelaan. Haddii kale waxani waa badanaya. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay inaan taxadarkiisa yeelano. Wadciga waddanka ka jiraa keenaya, wadciga adduunka ka jiraa keenaya, kan keliya ma aha. Qodobka shanaad ee u dambeeya, asbaabta waxyaalahan sababta u ah nabadgelyadaadu inay halis gasho, in lagugu sallido balaayo, in lagu dilo, in lagu dhaco, in lagu kufsado, in lagugu xadgudbo, in nabadgelyadiiyo amnigu khalkhal galo, inta badan waxaa sabab u ah addoommadu waxay sameeyeen. Dunuubta iyo khaladaadka aan gelayneen Ilaahay ka gelayno ayaa waxaa ka dhalanaysa cuquubo ah, waxaa ka dhalanaysa in innagana laynugu sallido, Alla inugu sallido tabaaraka wa tacaala, ummado kale iyo balaayo kale laynugu sallido. Sidaas daraaddeed xalka waxaa qayb ka ah munkaraadka waayaha dambe soo kordhay iyo fawaaxisha iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada magaalada aan ku soo kordhinnay waa in wax laga qabto. Kilaabyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa. Dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnebi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan. Waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilahay inuuna ciqaabo? Indhaheenna waa arkaynaa, lagama hadlayo, waxba lagama qabanayo, xataa wax kale iska dhaaf. Waxaa la yaaban bulshadii dalka inala degganayd ayaa waxay la yaaban yihiin dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba qaabkay u dhaqmayaan. Waa lala yaaban yahay. Gaaladii baa la yaaban, gaaladii baa la yaaban oo dhaqankooda ma aha. Qayladan iyo buuqan iyo muxuu ahay waxan kadaata ay samaynayaan wax waddanka laga yaqaana ma aha. Waa laynaga cawdabillaysanayaa. Waxaa nasiib darro ah kilaabiyada noocaasa qaar ka mida oo dhallinyarada u samaynaya oo xoolo ka raadinaya innagay inugu abtirsadaan. Waa Soomaali, waa Soomaali. Hanti baa ka gashay, hunguri baa galay in da'yarta akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo aakhiradoodii iyo anshaxooda la baabi'iyo. Soomaali baa ka shaqaynaya. Aaway mas-uuliyiintii? Aaway waalidiintii? Aaway carruurtan yaa soo foofsaday? Qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey.
Halkanna wixii laga soo celiyaa la yaalla. Waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqan oo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye lalahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla. Waxaasi inaynan cuquubo Ilaahay ka imaanin suurtagal ma aha. Haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka, haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah, nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa. Gabadh iyo laba gabdhoodoo la dilay baynu ka calacalaynaa, laakiin wax badan baa soo kordhi doona. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Degma Ilaahay miihaal inoogu sameeye waay. Ammaan bay haysteen, barwaaqiyo cuntona waa haysteen,